Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Anilaki Channel. Casharkan casharkeenii aynu ku baranaynay afka Carabiga, buuggeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ayaynu weli ku jirnaa aynu dhiganaynaa. Casharkii hore halkan buu inoo soo joogay. Casharkeenan maanta halkan ka bilaabeynaa tababarashada afaraad. Ciwaanka casharkeena waxa weeyaan tabaadul su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi lmithaal. Sida tusaalaha ku xusan ayaa adiga saaxiibka isku weydaarsanaysaan ama qofkaad isla hadlaysaan, yacni sidan tusaalaha ku xusan isku weydaarsada weeyaan. Taraakiibu naxawiya ayaynu kusoo dhex jirnay. Halkan maanta ayuu inooga bilaabmayaa casharkeenu. Maadaa turiidu ligurfati nawm? Halkan waxaa inoo yaalla qolkii hurdada. Halkanna waxaa inoogu qoran qurfati nawm, qolka hurdada ama qolka jiifka, sitaara, daah. Marka waa inay noqoto maxaad u rabtaa baa lagu yiri qolka hurdada. Waa inaad tiraahdo waxaan u rabaa daahiyo ayaanu rabaa, waa kan daah ayaanu rabaa inaad tiraahdid weeyaan. Sida jawaabta ku xusan waa kuwa halkan inoo hoos yaala, meeshii iyo wixii aad rabtay, meeshii iyo wixii aad rabtay weeyaan. Marka kani hota aynu hore akhriyeynaa. Maxaa la yidhi? Maadaa turiidu ligurfati nawm? Maxaad u rabtaa qolka hurdada? Qofkii wuxuu ku jawaabayaa uriidu, waxaan u rabaa, sitaaratan. Sitaaratan ayuu leeyahay. Halkan tanwiin fatxa ayaa inoo taala. Marka aad leedahay uriidu waan rabaa, uriidu markaad leedahay waan rabaa, shaygii marka aad sheegaysid aad rabtid haddii aanu lahayn alif iyo laam, haddii aanu lahayn, sida halkan waad aragtaan sitaara ayaan aragnaa, alif iyo laam ma wadato. Haddii aana alif iyo laam lahayn waa inaad ka dhigtaan xagga u dambeysa tanwiin fatxa, waa inaad fatxaysaan, tanwiin fatxa waa in laga dhigo. Marka maxay noqonaysaa? Uriidu sitaaratan. Sitaaratunna dhihi maysid, sitaaratinna dhihi maysid, sitaaratan waa inaad dhahdid. Uriidu sitaaratan, waxaan rabaa buu yidhi daah. Ma aragtaa halkan weeye, midh baa ku xidhan, daah baa ku xidhan, halkaana daah baa ku xidhan. Marka wuxuu rabaa daah. Maadaa turiidu liqurfati nawm? Qolka hurdada maxaa u rabtaa? Uriidu sitaaratan, daah ayaanu rabaa buu yidhi. Haye, kan hadda haddaynu gelino meesha, haddaynu gelino kan, waxaan leenahay maadaa, maxaybaa, turiidu u rabtaa, lilmadbakh, madbikhi maxaad u rabtaa? Meeshan waa madbikhi, waxaa la rabaana waa tallaagadan, thallaaja. Maxaad leedahay markaa adiguna? Uriidu, waxaan rabaa, thallaajatan. Thallaajatan ayaad odhanaysaa, waxaan rabaa tallaagad. Halkan hadda madbikhii waynu dhaafnay, halkan aan joogna hadda waa suuligii. Sakhaanan, sakhaan wuxuu ahaa kan biyaha diiriya, biyaha maxay ahayday dhaxan hadday yihiin oo kale kuu diirinaya, sakhaan. Xamaam meeshuu yaalana waa xamaamka, waa suuligii. Marka maxaa la leeyahay? Maadaa turiidu lilxamaam? Maadaa turiidu lilxamaam? Suuliga maxaad u rabtaa? Qofkii marka wuxuu ku jawaabayaa uriidu, waxaan rabaa, sakhaanan. Sakhaanan ayuu leeyahay, waxaan rabaa sakhaan oo bahalkana. Tan haddaynu hadda gelino, maadaa turiidu, maxaad u rabtaa? Maadaa turiidu, maxaad u rabtaa, ligurfati aljuluus, qolka fadhiga maxaad u rabtaa? Qofki markaa wuxuu yidhi uriidu, waxaan u rabaa, ariikatan. Ariikatan ayaan u rabaa. Waa ina noqoto tanwiin fatxa, waa ina noqoto ariikatan. Waxaan u rabaa buu yidhi fadhigan, ariika ayaa la dhahaa saynu soo sheegnay, ayaan rabaa qolkii fadhiga. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Intan kalena idinka ayaan idinku ogahay, soo geliya, waa isla halkii un. Haddii iminka naxwaheenan halkan waxaynu ku qaadanay, haddii aad sheegaysid wixii aad rabtid uriidu oo aanay alif iyo laam.
Shayga aad sheegaysa aanu la soconin, xagga dambe waxaad ka gelinaysaa tanwiin fatxa. Saan soo sheegnay halkan ku cad, tanwiin fatxa ayaad gelinaysaa. Insha Allah ina fahanteen ayaan rajeynayaa. Cashirkeena aynu hore ugu sii soconno. Halkana sidoo kale waa lamid: tabaadal su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi lmithaal. Almithaal waa kan: kam qurfatan fi shaqa. Kam imisa, kam imisa marka aad leedahay, waxa ka dambeynaya eed qofka weydiinaysid yaanay noqonin wax badan, wax jamac ayaanay noqonin, waa inay noqdaan wax keligiiya, mufrad ah waa inay noqdaan. Qurfatan, kam qurfa, qurfa waa maxay? Qolka. Kam qurfatan fi shaqa waa imise qol, maxay shiqadu imise qol ayay leedahay. Yacni ma odhanaysid waa imise qolol, ma odhanaysid waa imise qolol. Qolol waxa weeyaan wixii iyagoo badan oo jamac ah, qolna waa wixii keligiiya, hal qol ayaad sheegaysaa. Marka kam, kam markaad sheegaysid aad weydiinaysid imisa, tirada markaad weydiinaysid, kam waa marka su-aasha wixii tira aad ku rabtid, tiradaas waa imisa. Kam qurfa waad eegaysaa, markaa kam ayaa kuu sheegaysa imisa oo tiro ahaan ayaad ku weydiinaysaa. Fi shaqa yacni imise qol ayaa maxay shiqada ay ka koobantahay, imise qol bay leedahay shiqadu. Qofkan markaa muxuu ku jawaabay? Fi shaqati khamsu qurafin ayuu yidhi. Fi ashaqati khamsu qurafin. Halkan waxaan ku aragnaa fi xarfiljar waxaa ka dambeeyey alif iyo laam ayaa ka dambeeyey. Fi ashaqati khamsu, alif iyo laam iyadu ma laha khamsu. Marka xaggan dambeysa siinkii wuxuu qaatay dumme, khamsu ayuu noqday. Khamsinna maaha, khamsana maaha, khamsu qurafin. Qurafin jamac, jamac yacni wax badan. Qurafin maxay ahayd markii waxa keligii uu yahay, mufrad uu yahay? Qurfa ay ahayd, qurfa oo waxay ahayd dhadig, dhadig bay ahayd oo waxay ahayd qurfa. Hadda waxay noqotay qurafin oo lab ayay noqotay hadda qurafin. Marka halkan maxayn ku baranay? Xarful jar marka uu yaalo meesha alif iyo laam ku xigo, ereyga ku xigaa, ereyga kusii xiga aanu alif iyo laam lahayn, ina dumme uu yeelanayo halkaas. Fi shaqati khamsu qurafin. Fi ayi dawrin ashaqa, fi ayi dawrin ashaqa, shiqadu dabaqii ayay ku taalaa, shiqadu dabaqa ay ku taala ayaad weydiinaysaa. Fi ayi dawrin ashaqa, ay markaad sheegaysid ku weydiinaysid ay dawrin, kelmadda ku xigta hadda dawrin baa inoogu xigta, kelmadda ku xigta waa inay leedahay tanwiin bikasra, tanwiin bikasra. Halkan markaan soo sheegaynayna kam aynu soo lahayn, kam tiradaad ku weydiinaysid, halkan waxaan ku aragnaa kelmadda ku xigta qurfatan inay tahay oo tanwiin bifatxa ay tahay. Tanwiin bifatxa waa inay noqoto. Kam markaad ku weydiinaysid xarafka ku xiga waa inuu noqdo xaraf tanwiin bifatxa, sida halkan oo kale qurfatan, sidan oo kale waa inuu noqdaa halkanna tanwiin bifatxa. Halkanna iyaduna cagsigeeda oo waxay noqonaysaa ay markaad weydiinaysid kelmadda ku xigtaa tanwiin bikasra ayay yeelanaysaa. Waa la hoos dhigayaa, halka kan la kordhigay halkaad arkaysaan si fiican aad aragtaan rajeynayaa. Marka muxuu leeyahay? Fi ayi dawrin ashaqa, shaqadu dabaqey ayay ku taalaa. Marka waxaa la leeyahay halkan hoose waxaa loogu jawaabay fi addawri alkhaamisi, fi dawri alkhaamisi ayaa layidhi, fi addawri alkhaamisi, dabaqa shanaad, dabaqa shanaad ayay ku taalaa shaqadu.
Halkan sidaan ku aragno, halkan tusaalayaasheenan hadaan kor yara kacno ilaa halkan, halkan tusaalayaasheenan waxaan ku aragnaa, halkan waxaan ku aragnaa arbacu quraf, arbacu quraf ayaan aragnaa. Marka halkan marka lagu yidhi kam qurfatan fi shaqa, jawaabtii waxaa la bedelay, shan qol bay ahayd, waxaa laga dhigay arbacu quraf. Halkan waan idiin sheegay fi ashaqati marka xarafka ku xiga aanu alif iyo laam lahayn, maxaan idinku yidhi? Waa inay dumma la saaro. Waata halkaan ood ku aragtaan arbacu, khamsu, arbaca dhihi maysid, arbaci dhihi maysid, arbacu waa inaad dhahdid. Arbacu quraf. Addowri marka la weydiiyeyna, fi ayi dowrin ashaqa, halkan hoose maxaa la yidhi? Fi dowri arraabic, fi dowri arraabici. Sidoo kale halkanna waa tan thalaathu quraf addowri athaalithi, khamsu quraf addowri athaani. Taynu usii gudubna casharkeena kale. Haatii jumalan kamaa fi lmithaal, jumlado keen ayaa lagu yidhi sida tusaalaha kuugu xusan oo kale ayaad kelmado ku keenaysaa. Marka halkan laba tusaalaha loonoo xusay. Almithaalu alawal, tusaalaha koowaad, ladaynaa shaqatun jamiilatun. Ladaynaa waxaanu haynaa, shaqatun shiqo, jamiilatun qurux badan. Marka halkan waxaanu ku aragnaa markaynu joogno ladaynaa waxaanu haynaa ama ladaya waxaan hayaa. Ladaynaa waxa weeyaan jamac, waxaanu haynaa weeyaan. Ladayana waxa weeyaan waxaan hayaa. Markaad sheegaysid waxaad haysid, haddii aanay ladaynaa ama ladaya markaad kasoo gudubtid kelmadda ku xigtaa alif iyo laam aanay lahayn, waa inay xaggan u dambeysa noqoto damma, tanwiin damma. Ladaynaa shaqatun ayaad leedahay, jamiilatun. Ta marbuuda ayaan meesha ku aragnaa. Ta marbuuda yacni waxay noo sheegaysaa kan inuu yahay dhadig. Ta marbuuda waxaan ku garanaynaa dhadig inuu yahay. Tusaalaheena kale inagu siiya almithaalu athaani, tusaalaha labaad, halkan waxaa ku xusan ladaynaa beytun jamiilun. Halkan waxaynu aragnaa ta marbuuda kuma jirto sida halkan oo kale. Marka maxaynu arkaynaa inuu halkan yahay lab. Tusaalahan waa lab, tusaalahan waa dhadig. Ladaynaa beytun, beytun alif iyo laam ma laha, marka waxaan leenahay beytun jamiilun, jamiilun, jamiilatun ma dhahaysid. Beytun jamiilatun waa falash, yacni waxaan ujeedaa waa qalad. Beytun jamiilatun ma dhahaysid, waa qalad. Waa inaad tidhaahdid beytun jamiilun. Halkanna shaqatun jamiilun odhan maysid, waxaad leedahay shaqatun jamiilatun, waayo kelmadda ka horeysa ayaa ah lab, ayaa ah cafwan dhadig. Kelmadda ka horeysa ayaa dhadig ah. Marka maxay noqonaysaa? Jamiilun sifadii maxay noqonaysaa iyaduna? Dhadig. Halkan aynu ku aragno beytun waxa weeyaan lab, sifadiina maxay noqotay? Lab bay iyaduna noqotay. Ladaynaa waxaanu haynaa, alif iyo laam malaha kelmadii ku xigtay shaqa malaha, marka waxaan leenahay shaqatun jamiilatun, sifadiina dhadig ayay noqotay. Shaqa ayaa halkan ku aragnaa. Halkan waxaan ku aragnaa beyt. Halkana maxaad leedahay? Ladaynaa markaad leedahay waxaan haynaa ama ladaya waxaan hayaa beytun, beytun. Ta'dani maaha ta marbuuda dhadig ahaanaad ku garanaysid maaha, waa ta caadiya. Marka waxaad leedahay beytun guri, jamiilun oo qurux badan. Tusaalahan oo kale hadda halkan waxaan ku aragnaa athaath. Haddaynu halkan gelino athaath, athaath hadda markaan sheegayno aan leenahay ladaynaa athaathun. Athaathun wuxuu u tegayaa qaybtan, waxa weeyaan lab weeyaan.
Ladaynaa athaathun jamiilun ayaad leedahay. Halkan waxaan ku aragnaa ariika. Halkan maxaynu ku aragnaa athaath ma laha ta marbuuda, laakiin ariika way leedahay ta marbuuda. Marka maxayn garanaynaa inay tahay dhadig. Halkan aynu ku xidhiidhina waxaan leenahay ladaynaa ariikatun jamiilatun ayaan leenahay. Ariikatun marka aad aragtaan alif iyo laam ma laha, maxay noqonaysaa? Ariikatun jamiilatun. Waa sidaa kuwa kalena sidaasaad iyagana ku sameynaysaan. Iiba soo qora haddaad doontaan insha Allah. Furn ta marbuuda ma laha, micnaheedu waxa weeyaan inay tahay lab, hagsad ku xidhiidhinaysaan. Sajaada waad aragtaan ta marbuuda ay wadataa, micnaheedu waxay tahay dhadiga ayaad ku xidhiidhinaysaan. Saa sameeya insha Allah, iisoo qora, waan idinka eegayaa. Furn, sajaada, sakhaan, qurfa soo geliya idinkuna tusaalaha weydiiya. Waa inoo casharadeena dambe ee cusub insha Allah. Waxaan u malaynayaa waa uu dhammaaday casharkii. Kuwana waa imtixaanaad aad idinka shaqshaqaynaysaan, may kuwana hadhay xarfaha lagu dhawaaqayo. Marka insha Allah waa inoo casharkeena dambe cusub hadduu Alla idmo. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.